Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaad daawadayaal. Waa aniga kabtan Cabays, halkan waa isla kabtankii. Fadlan haddii kusoo gaaro muuqaalka waad sii share garaynaysaa, haddii aad nagu cusub tahayna waad soo follow garaynaysaa, like-tana waad noo badinaysaa. Waxaan in yar rabaa inaan tusaale ahaan idiin tuso oon isbarbardhig ku sameeyo siyaasiyiinta iyo madaxda Soomaaliyeed. Gaar ahaan hadda waxaan soo qaadanayaa afar siyaasi oo waddankan soo martay ama afar madaxweyne oo qaybna ay joogaan, qaybna ay waddanka soo mareen. Bal aynu ku horreynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadalkiisii shalay ugu dambeeyey. Ila yar dhegeysta, farqiyada u dhexeeya ayaan rabnaa inaan mataqaanaa bal aynu isu eegno raggaas. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baynu ugu horreynaa, bal ila yar dhegeysta.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartaa, anay ii gaartaa. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Kaasi waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxaynu eegaynaa bal Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Ka shaqeeyana ummad uma adeegi karo, maxaa yeelay annaga waxbaan rabnaa inaan dhisno. Qofka musuqmaasuq ka shaqeeya waxbuu rabaa inuu dumiyo, wuxuuna u duminayaa dan isaga gaar ah uu leeyahay oo kooban, oo maxay tahay? Guri dhiso. War guriga xaggee ka dhisanaysaa hadday magaalada quruntay, magaalada haddaysan amni lahayn oo qofkii amniga ka shaqeynaya mushaarkiisa aan la siin karin, xaggee ka dhisanaysaa guri? Caruurtaada xaggee iskoolka aadaya haddii adigu aad jeebka gashatay guri ku dhisatay, macallinkii wixii la siin lahaa ama iskoolka loogu dhisi lahaa? Marka qofkaasna waa qof maan gaaban, ummad uma adeegi karo, waa qof dan shaksi ah ka shaqeeya. In laga dhaqaajiyo waayo marka meesha, maxaa yeelay systemkii yuu cadow ku yahay. Wuxuu rabaa 3 malyan oo magaaladan joogto inuu tirtiro yuu rabaa, uu ka hadleeyo mustaqbalka iyo nolosha ka hadleeyo. Laakiin qofka inta loo dhiibay mas-uuliyad weyn xoolihii ummadda qaatay, wuxuu dilay 3 milyan oo qof yuu dilay iyo 3 milyan oo caruura yuu mustaqbalkooda ka qaatay. Muxuu ka qaatay? Afar caruur u dhalay isaga kaliya bas inuu guri u dhiso iyo wuxuu u laayay intaasoo milyan oo qof. Qofkaasna ummadda in laga qabto waa disease, waa cancer, in laga qabto waay, in loo dulqaato maaha. Marka la ogaado qofkaas, haddii aan xiri karno aan xirno, haddii in loo cayb asturo maaha, shaqada laga qaado, laakiin haddaan qaban karno aan qabanno.
Kaasina waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Iminkana bal aynu dhegeysano Jaalle Siyaad Barre, Allah naxariista janna ha ka waraabiye.
Caruurtayda iyo xaaskayga waxaan u sheegay markii revolutionka aan samaynay, waxaan u sheegay muddo dheer baan soo dhaqaalaynaya soona tabcahayey, waxaanan moodahayey sidii habkii hab ugu wanaagsanaa inaan kusoo tabcahayay. Waxaan ku idhi maalintaa, war wixii maanta ka dambeeya carruurta Soomaaliyeed oo dhan ma u wada shaqaynhayaa ee keligeen idiin shaqayn maayo. Marka wixii aad iga baahan tihiin idinla diyaar baana, laakiin raaja inaad isku filaataan. Markay u badato bishii laba goor baan u tagaa, haddii kalena oo hawsha ii didana uma tago. Laakiin sababteeduna waxa weeye carruurta Soomaaliyeed oo dhan inaan u shaqeeyo waa goostay, iyadaanan ku shaqaynaya. Iyaguna waxay ka mid yihiin carruurta Soomaaliyeed aan u shaqaynayo. Mar badanoo haddeed danahooda oo la kayga ah, khaaska ah, shaksiga ah, aan haddeed wixii tala ah iyo wixii taageera aan taageerana waa jiraan, laakiin
Kaasina waa Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiye. Iminkana aynu fiirino Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe.
Wax ka saddexda dhulkan hadda iskuulka iyo dhul la dumiyey oo dhulkan hadda degan yihiin dadka qaabkan hadda ku dejinay meesha halkaa istaagay, hadda meesha aad maan laga soo raray, dad baan ku qabsaday dhulkan aaday.
Inta dhul dadkani u baahan yihiin cid dhul sheegan kartaa ma jirto. Warcad soo maa?
Afartaa siyaasi baynu soo garab dhignay hadalladoodii, waad aragtaan baan filayaa. Waa sida saxda ah ee siyaasiyiinta Soomaalidu ay kala yihiin, ee loo kala wadanisan yahay, ee loo kala aragtida mataqaanaa ay wanaagsan yahay weeye. Nin islaamihii iyo carruurtii iyo guryihii boobaya iyo nin hantidii danta guud iyo dhulka iyo mataqaanaa difaacaya oo ilaalinaya, wax la issoo garbdhigi kara ma ah. Xasan oo ugu horreeyay hadalkiisa shalay waa dhegeysta maan malaynayaa, meel kastana wuu ku jiraa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Bal wixii faalla iyo aragtidiina aad ka qabtaan.
Commentiga aad igula wadaagsan, waad mahadsantihiin. Videogan haddii soo gaadhin waad si share garanaysaan.